الله وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث 39 بعد الثلاثمائة، حديث 339، عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه waxaa laga wariyey sayidina Cumar annahu Sayid Cumar istashaara wuxuu ka showr dalbay annaasa dadkii fii imlaasi lmar'ati, haweenta uurjiifkeedii ayuu ka showr dalbay. Faqaala Almuqiiratu bnu Shucbata wuxuu yidhi: shahidtu nabiya ayaan xaadiray sala allahu calayhi wasalam qadaa asagoo ku xakumay fiihi imlaas lmar'ihi biquratin bariir asagoo ka xakumay baan arkay, cabdin ah adoon, cabdin addoon ah dheh, ow amase amatin addoon ah. Faqaala nebi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi sayidina Cumar dheh: i'tinaa ila imaaw, biman qof ila imaaw yashhadu qira macaka adiga macaaga. Fa shahida waxaa markhaati kacay macahu Muqiira maciisii Maxamed ibnu Maslamata ayaa u markhaati kacay. Imlaasulmar'ati an tulqiya waa inay ridaa janiinahaa uurjiifkeedii mayitan xaaluu yahay ka dhigtay. Sayidina Cumar bn Khadaab amiiru lmu'miniin wuxuu leeyahay wuxuu ka shawr dalbay oo uu shawr weydiistay dadkii fii imlaasi ilmar'a, haweentii uurjiifkeedii. Macnaha haddii gabadhii nabar lagu dhufto oo ay dhiciso oo ilmihii ay soo tuurto iyadiina nooshahay, maxaa laga qaadayaa? Xukunkeeda muxuu noqonayaa? Oo ilmahaasi maxaa diya u noqonaya? Maxaa yeele waxaan ku jirnay kitaab alqisaas, in qofkii laga dilo inuu qofkii qisaasto, inuu diyo qaato, labada waa u bannaanayd. Marka haddii inta calooshii naagtii waxa looga dhufta iyadoo uur leh ay ilmihii bannaanka yimaadaanoo dhintaan, maxaa laga xukumayaabu? Saas buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: maxaa arrinkaas yaa ka warrama? Markaas saxaabiga Muqiira binu Shucba wuxuu yidhi: waxaan xaadiray nebigu ka xukumay biquratin bariir, macnaha addoon. Macnaha bariirta waxaa waa wejiga, laakiin waxaa laga wadaba waa jirkii oo dhan, waa min tacbiir aljuzi wa iraadat alkulli. Qurada waxaa weye waa wejiga weeye. Marka addoon baa laga xukumay, addoon amase addoon nin ah amase naag addoona, inuu ninkaasi qofka wax dilay uu bixiyo. Waxaan shardi lahayn ilmaha caloosha ku jiray inay ahaayeen gabar iyo inay wiil ahaayeen, waa isku xugum oo wiilkii iyo gabadhii waxaa laga wada qaadayaa biquratin cabdin aw amatin. Haddii markaa hadda waqtiga la joogo oo kale aanba la helinba addoon, ilmihiina naagtii inta caloosha waxaa loogu dhuftay ilmihii ay bannaanka yimaadeen ay soo dhaceen, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Culamada waxay ku qiyaaseen inay tahay 5 halaad, oo ilmihii caloosha ku jiray waa 5 halaad, saas ayaa laga bixinayaa. Marka saas ayaa la qaadanaya. Ilmihii caloosha ku jiray markii naagtii caloosha waxa loogu dhufto shantaas halaadaa laga rabaa, xukunkeeda saasuu noqonayaa. Marka inay ilmihii ay caloosha ku dhex dhintaan inay bannaanka yimaadaan culammada waa isku khilaafeen. Madhabta Shaaficiyada waxay leedahay waxaa shardi in ilmihii bannaanka yimaadaan oo la xaqiijiyo in ilmihii jugtii ku dhacday daraaddeed ay u dhinteen. Can Cumar bni Khadaabin radia allaahu canhu annahu sayidina Cumar istashaara annaasa dadkii buu kala showr dalbay fii imlaasi ilmar'ati haweenta uurjiifkeedii. Faqaala wuxuu yidhi Almuqiiratu bnu Shucbata markii warka loo soo jeediyey: shahidtu nebiy ayaan xaadira buu yidhi sala allahu calayhi wasalam qadoo asagoo ka xakumay fiihi imlaasulmar'ihi biquratin ku xakumay bariir, cabdin ah addoon oo amase amatin addoon ah, nin ama naag. Cabdinku waa addoonkii ninka ahaa ama kii naagta ahaa. Waxa caloosha ku jirahayna shardi male inuu ahaa dakar iyo unthaa. Faqaala sayidina Cumar wuxuu yidhi: i'tinaa ila imaaw biman qofa ila imaaw shahida xaadire macaka macaaga. Oo markii nabiga saas ku xakumayey qof joogay goobjoog ahaa sheeg. Qofkana waxaa meesha laga qaadanaya qof kasta hayo inuusan shay kasta oo nabiga kasoo laga wariyey inuusan wada koobi karin. Hadda Sayid Cumar waxaa loo sheegay inuu nebiga saan ku xakumay, asigana uusan goobjoog ahayn. Fa shahida macahu Muqiire maciisii waxaa markhaati kacay Maxamed ibnu Maslamata ayaa yidhi: anna goobjoog baan ahaa, saasaa lagu xukumay. Imlaasulmar'a uurjiifka ilmaha waxaa laga wadaa an tulqiya waa inay dejisaa janiinaha uurjiifkeedii mayitan xaalu yahay. Oo janiin waxaa lagu magacaabay waa kii asturna, macnaha caloosha ku asturan yahay.
Sida lagu magacaabo jinniga, jinni waxaa lagu magacaaba almastuuru min alins, wuxuu ka asturan yahay dadka. Marka jinni waa maxaa weye? Midka asturan oo qarsoon. Marka waa inay naagtii ilmaheedii soo ridaa isaga oo meyd ah oo aan noolayn, namarkii ku dhacay dartiisna u dhintay. Marka maxaa laga xukumayaa maanta? 5 halaad. Alxadiisu alarbacuuna bacda 300, xadiiskii 300aad, 340aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abi Hureyra wuxuu yidhi: iqtatalat imra'ataani baa dagaalameen laba haween oo min Hudaylin ka mid ah. Faramad ixdaahumaa, way gantay midood, aluqraa, tii kale waxay ku riday oo ku gantay bixajarin, dhagax, faqataladhaa, waa dishay, wamaana way dishay fii badnihaa, caloosheeda ku sugnaaday. Fakhtasamuu, waxay iskula soo doodeen ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi sal alla alay slam. Faqadaa rasuullah, wuxuu ku xakumay sal alla ly slam ana diyata janiinaha, uurjiifka diyadiisu, quratun inuu yahay bariir cabdin, cabdundhe ah, ow ow amase waliidatun adoon. Waqadaa bidiyati almar'ati, haween diyada nebigu wuxuu ku xakumay calaa caaqilatihaa, iyada qaraabadeedii. Wa warataha, nebigu wuxuu dhexalsiiyey waladahaa, awlaadahaa, ilmaheedii. Wamana wuu dhexalsiiyey macahaa, awlaadda macooda ahaa. Faqaama Xamlatu bnu Naabiqatu baa istaagay, alhudaliyi loo nisbeeyey, alhudaliyu, alhudaliyi amase alhudaliyu ibnu alhudaliyu, reer Hudal loo nisbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, kayfa, sideeban, aqrabu u gudayaa man qof laa shariba aan waxba cabin, walaa akala aan cunin, walaa nataqa aan hadlin, walaa istahada aan sawlaydinin? Fa milu daalika, midka maxaa lamidkaa, yutallu, waa la hadab yeelaa. Faqaala rasul lah, wuxuu yidhi sal sl: inamaa hada kana min ikhwaani lkuhaani, madax kayeerka walaalihii ayuu ka mid ahaaday, min ajli sajcihi buu u yidhi, isku aadintiisa sababkeedii, alladii kaasoo sajaca uu isku aadiyey. Abi Hureyra radi allahu canhu wuxuu leeyahy waxaa dagaalameen laba haween oo reer Hudayl ah oo qabiilka reer Hudayl ka dhex. Waxay ahaayeen laba naag oo laisla qabo, darataan bay ahaayeen. Marka way dagaalameen. Farabad ixdaahuma alukhraa bixajarin, labadii naagood mid ka mid ah tii kale waxay ku tuurtay dhagax aysan u dhiman karaynin. Dhagax oo dadaaba ma ahayn, dhagax yar buu ahaa oo haddii lagu tuuro aysan u dhiman lahayn. Faqatalahaa, marka dhagax yarkaha naagtii waaba dilay kow. Wamaana waa dhintay fii badniha, naagtii uur bay lahayd, naagtiina waa dhimatay, wixii uurka ku jirana waa dhinteen. See la yeelayaa marka? Fakhtasamuu ilaa rasuulillah sal slam, way iskula soo doodeen dadkii qaraabadii naagtii wax dishay iyo naagtii la dilay. Nebiga ayay u yimaadeen oo xukun bay soo doonteen. Nebiga maxay noqotay marka? Muxuu xakumay? Faqadaa rasuullah, wuxuu xakumay sal ana diyata janiinaha quratun yahay. Horta gabadhii la dilay wixii caloosheeda ku jiray oo dhintay inuu yahay waxaa laga qaadayaa qura, macnaha addoon, qiimo addoon ama diya ama qiimihii addoonkii ayaa la bixinayaa kow. Waqadaa bidiyati almar'ati, haweentii dhimatayna diyadeedii wuxuu ku xakumay inay tahay calaa caaqilatihaa, tii wax dishay qaraabadeedii. Ilaa dembigu ma ahayn, dhiiggu ma ahayn wax laada camdi ee muxuu ahaa? Shibhulcamdi. Shibhulcamdi maxaan ku soo marnay? Qofku waa inuu u qasdaa qofkan inuu wax ku dhufto, laakiin shayga uu la qasday inuusan ahayn shay wax dili kara. Naagtan inay ninkaa naagtan dhagax ku dhufato way u qasaday, laakiin dhagaxaas ma ahayn dhagax wax dilay. Marka waxaa leedahay shibhulcamdi. Diyadii marka maxaa laga rabaa? Caaqiladii, waa qaraabadii ayaa laga rabaa. Wa warahahaa waladahaa, nebigu marka wuxuu dhaxashiiyey ilmaheedii. Diyadii lafteedii baaba diyadii ayaa dhaxalkii ka mid ah. Naagtii dhimatay wuxuu dhaxalsiiyey nebigu ilmaheedii. Waladaha macnaha awlaadaha, ilmaheedii ayaa dhaxleen, iyo wama macahum, casabaadkii kale iyo ahlu faraa'idkii ayaa dhaxleen. Marka Xamlu Naabiqa nin la yidhaha wuxuu yidhi oo qabay naagtii wax dishay, naagtii wax dishuu qabay ninkaasi, wuxuu yidhi: kayfa aqraru man laa sharib walaa akal walaa nataq walaa istahal, famithlu dalika yatul. Intaas isku daray. Sajciga iyo aftahanimadu way fiican tahay, ama shicir ha ahaato ama nadri ha ahaato, laakiin waxay madmuum noqonaysaa qofku markuu kaga soo horjeesto xaq uuna ku difaaco baatil. Marka ninkan baatil buu ku difaacay, xaqina uga soo horjeestay. Marka saasaa loo diiday ee maahana sajcigu iyo hadalka wanaagsan oo isku aadan inuu xun yahay macnuhu maaha. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, ninkii wuu hadlay, wuxuu yidhi: kayfa aqrabu man laa sharib, seen u gudayaa oon diya uga bixinaya qof aan waxba cabin, ilmihii caloosha ku jiray oo diyadii qurra la xukumay ayuu diidan yahay, walaa akala aan waxba cunin, Walaa nataqa aan hadlin, wala stahalla aan sawdaynin oo qoynin, fa mithlu dalika yutal, kaasoo kale waa la hudur yeelaa buyi. Waa qof hama jirine, kaasoo kale waxaa laga dhigaa hadar, diya la'aan baa laga dhigaa. Nebigana muxuu ku xakumay? Qura. Nebigu wuxuu sal slam wuxuu yidhi: inamaa haada min ikhwaani kuhaan, kan wuxuu ka mid yahay walaalaha madax ka yeerka oo kale, macnaha kuwan kuhaanta aho xidigaha iyo fiirdaka lacagta uga qaato, saasaa dhacaysa iyo saasaa dhacaysa, iyagoon qadarta Ilahay waxba ka ogeyn dhaha ayuu ka mid yahay. Macnaha min ajli sajci, sida ay kuwaasi dadka ugu qaldaan sheegashada beenta ah ayuu kana wuxuu ugu qaldayaa hadalka isku toosan dartii ayuu dadka ku qaldayaa. Marka wuxuu ku xakumay nebiga alai salaatu wasalaam diyadii caaqilada ayuu ku xakumay. Ilmihii caloosha ku jira muxuu ku xakumay? Inay leeyihiin qura. Haddii hadda waqtiga hadda la joogana muxuu noqonayaa? Wixii ilmaha caloosha ku jira hadday dhintaan shan neef oo geela wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: iqtatalat imra'ataani baa dagaalameen laba haween oo min Hudaylin ka mida, qabiilka reer Hudayl la yidhaahdo. Faramad ixdaahumaa, mideed waxay ku gantay oy ku tuurtay, al ukhraa tii kale, bixajarin, dhagax bay ku tuurtay. Faqatalad, way dishay, haa gabadhii bay dishay, wamaana way dishay, fii badnihaa, gabadha caloosheeda ku jiray oo ilmihii ah. Faqtasan, waxay iskula soo doodeen ilaa Rasuulillahi sal alla ly slam, nabiga Ilahi bay usoo doodoon, macnaha labadii ciddi weeye, ilaa tii hore dhimatay. Faqadaa rasuul wuxuu ku xakumay sal alla ly slam ana diyata, faqadaa rasuul wuxuu xakumay sala Allahu calay wasalam ana diyata janiinihaa, uurjiifkeeda diyadeedii, quratun buu ku xakumay, bariir, cabdun addoon, ow waliidatun amase addoon. Waqadaa bidiyati almar'ati, haweenta diyadan wuxuu ku xakumay calaa caaqilatihaa, iyada qaraabadeedii, caaqilati alqaatila, tii wax dishay caaqiladii ayaa diyada bixinaya. Wa warahahaa, nebigu wuxuu dhaxal siiyey, waladahaa, walad almaqtuuli, gabadhii la dilay ilmaheedii ayuu dhaxal siiyey. Wamanna wuu dhaxal siiyey macahum, ayaga macooda ahaa. Faqaama, waxaa istaagay Xaml ibnu Naabiq ayaa istaagay oo naagtii wax dishay qabay, Alhudaliy. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo, kayfa sideebaan aqrabu u gudayaa man qof laa shariba aan waxba cabin, walaa akala aan cunin, walaa nataqa aan hadlin, wala stahalla aan soodaynin? Fa milu daalika, waxaa la midkaa, yutallu, waa la hadub yeela. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal slam: ina haada, midkan oo ninkan Naabiqa ah, min ikhwaani lkuhaani, kuwa madax kayeerka walaalihii mid ka mida weeye. Min ajli sajcihi, isku aadintiisa darteed buu nabiga saa u yidhi, alladii kaasoo sajaca uu isku aadiyey, hadalkiisii uu quruxsaday darteed ayuu u yidhi. Marka hadalka quruxsan waa fiican yahay, waxaa la diidayaa inuu ku difaaco baatil ugana hor yimaado xaqa. Alxadiisu alxaadi walarbacuuna bacda 300, xadiiska 341aad. Can Cimraan bni Xuseyn waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana rajula nin cadda wuxuu qaniinay yadda rajul, nin gacantiibuu qaniinay. Fanazaca, wuu siibtay kii la qaniinay, yaddahu, gacantiisa ayuu siibtay, min fiihi, kii qaniinay afkiisa ayuu ka siibtay. Fawaqacad, waxaa dhacday, haniyatahu, kii wax qaniinay labadiisa ilkood baa dhaceen. Fakhtasamaa, way iskula soo doodeen ila Nebi sal lla slam. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yacudu axadukum, axadkiin ma qaniinayaa, kamaa yacudu lfaxlu, owrka si uu qaniino oo kale? Idhab, tag, laa diyata laka, diya kuuma sugnaanin. Cimraan bin Xuseyn wuxuu leeyahay, nebiga calayi salaatu wasalaam waqtigiisii nin baa nin qaniinay. Ana rajulan cadda biyada rajulin, nin baa wuxuu qaniinay nin kale gacantiisa, bahal qaniinyaha ku tolay. Markuu saa ugu tolay, fanazaca yadahu, fanazaca kii la qaniinay wuxuu siibtay yadahu, gacantiisiibuu, min fiihi, kii uu qaniinay afkiisa ka siibtay, gacantiibuu xoog isaga fujiyey, ilaa waa nin xanuunsanayo la qaniinsan yahay, ama gafuurkuu ku dhuftay. Fawaqaca taniyatahu, waxaa dhacay kii wax qaniinay labadiisii fool oo foolhoraadkiiba baa soo dhacay. Fakhtasama ila Nabi sal slam, kii wax qaniinay oo ilkihii ka daadsan yihiin iyo kii la qaniinay oo gacantiisii la fakaday baa waxay iskula yimaadeen nebiga calai isalaatu wasalaam. Ilaa ninkan ilkaha ka maqan, ilkihiisii rabaa diyadiisii. Wuxuu yidhi nebigu: yacudu axadukum akhaahu kamaa yacudu alfaxl, war midkiin ma qaniinayaa walaalkii sida uu owrka u qaniino owrka kale? Ilaa labada owr markay isdagaalama midda mid wax qaniinaya. Idhab, tag, laa diyata laka, wax diyaa ma lihi. Kii wax qaniino ilkihii ka soo dhaceen waxaa leeyahay, labada ilkooda kaa dhacday, wax diyaa ma lihid. Xalaadaa ninkan qaniino. Xukunkaasina qaas kuma ahan qaniinyada keliya, waa saa'il oo dhan. Qofka markuu saa'il noqdo oo qofkan uu soo weeraro, Oo xaqdarro uu ku soo weeraro, uu kii la soo weeraray oo gurigiisii iyo ahalkiisa lagu soo weeraray uu wax iska dhiciyo, xataa hadduu dilo kii wax soo weeraray, wax diyaa ma leh. Haddii kan la dilana waa maxay? Waa shahiid. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Ee asagaa isoo weeraray, hadda hadduu ku soo weeraray meesha geeriya ka dhacday, lacagtii iska dhiiba, diyada hala kale la dhihi maayo. Marka xukunkan wuxuu u yaallaa saa'il oo dhan buu u yaallaa. Qofka hadduu qof soo weeraro oo xaqdarro uu ku soo weeraro, kii la soo weeraray haddii wax la gaarsiiyo, ama in laga jebiye ahaataya, ama gacan laga gooye ahaataya, ama naftiisa oo dhan la dilay ahaataya, wax diyaa ma leh. Can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhu ana rajula, nin baa cadda wuxuu qaniinay yadda rajulin buu qaniinay, nin gacantii buu qaniinay. Fanasaca waxaa siibtay kii la qaniinay baa yaddahu gacantiisii siibtay, min fiihi kii qaniinay ayuu ka siibto, gacantiisii ayuu ka faksaday. Fawaqacad waxaa dhacday aniyatahu, labadiisa fool baa dhacday. Yay dhacaysaa? Kii wax qaniinay baa labadii fool ka dhaceen. Faqtasama waxay iskula soo doodeen ila nebi sal alla alay slam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yacudu axadukum, axadkiina ma qaniinayaa, akhaahu walaalkii, kamaa yacudu lfaxlu soo u qaniino owrka oo kale? Idhab tag, laa diyata diyo laka adig kuma sugnaanin. Alxadiisu athani walarbacuuna bacda 300, xadiiska 342aad. Wacan Alxasan ibni Abilxasan Albasriyi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Jundub baa noo sheekeeyey radi allahu canhu, fii hada kan buu noogu sheekeeyey almasjidi masaajidka ah. Wamaa nasiinaa mana aana hilmaamin minhu xaggiisa xadiidan kamaana hilmaamin. Wamaa naqsha kamana baqayno an yakuuna Jundub inuu ahaaday qad kadaba mid been sheegay calaa rasuulilah ku been sheegay sal ll slam. Qaala Jundub wuxuu yidhi: qaala rasuullah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: kaana waxa ahaada fii man duul kaana ahaada qablakum rajulun baa ahaaday, bihi waxaa ahaa ku sugnaaday jurxun dhaawac. Fajazaca markaasuu argagaxay. Fa akhada sakiinan buu qaatay, faxaza wuu ku gooyey bihaa sakiintii buu yadahu gacantiisa ku gooyey. Famaa raaqa damu dhiiggii ma go'in xataa maata intuu ninkii ka dhinto. Qaala allahu caza wajal wuxuu yidhi: cabdii addoonkaygu baadaran wuxuu ula soo degdegay binafsihi naftiisii, xaramtu calayhi aljannata, ana jannan ka xaaraam yeelay. Xasan ibn Xasan Albasri wuxuu leeyahay waxaa noo sheekeeyey Jundub baa noo sheekeeyey, Allah ka raali noqday. Wuxuu noogu sheekeeyey masjidkan marka masaajidka markii ay joogeen kan buu noogu sheekeeyey. Wamaa nasiina minhu shay-an, xadiiskii uu noo sheegana waxba kamaana hilmaamin oo sidii baan u qabannay. Wamaa naqsha an yakuuna Junduban kadaba calaa rasuul, kamana baqayno ninkii Jundub ahaa saxaabigaasi inuu nebiga dushiisa been ku sheego. Wuxuu noo sheegay run bay ahaayeen oo nebigu ka soo wariyey. Muxuu noo sheegay rasuulka? Wuxuu sal slam: kaana fii man kaana qablakum, dadkii adinkeeda ka horreeyey waxaa ahaaday qof nin markaasuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay markaasuu fajazaca argagaxay, macnaha wuu cabsooday, dhaawaciibuu ka baqay. Fa akhada sakiina, markaasuu mindi soo qaatay. Faxaza biha yadda, markaasuu gacantiisii ku gooyey, gacantii dhaawac ahayd buuba kow siiyey. Famaa Raqa damu, dhiiggii marka ma go'in xataa maata intuu ninkii ka dhintay. Maxaa ninkii muxuu noqday? Qaatilu nafsihi buu noqday. Haddii gacanta adiga wax kaa gaaraan, haddaad tiraahdid intaan ku gaartay intaan iska sii goo oo dhiiggii iska socdo, dhiiggii socda darteed marka muxuu noqday? Qaatilu nafsihi buu noqday. Hadduu qofka qaatil noqdana waa maxay? Dee naar buu galaya. Xataa adoo shahiida, haddii inta gaaladii aad ku shahiiday oo dagaalkii xabadi kugu dhacday aad istiri niyahow baralaas baad noqonaysaa, madfac baa kugu dhacay, ma noolaan kartide, bistooladdaa madaxa isaga dhafatid, qaatilu nafsihi baad aada u dhimo, laakiin ha isdilin. Marka baadarani dad baa waxay u qaateen qofka qaatilka in laga soo hormariyo ee muxuu ahaa ajashiisii. Maya, qofka ama qaatil ha noqdo ama accident ha ku dhinto ama jiraha ku dhinto, qof kasta muxuu ku dhimanayaa? Ajashiisa uu dhimanaya, ama ha lagu dilo ama yaa lagu dilin. Can Xasan bn Abilxasan Albasriy qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Jundub ibnu Cabdillaahi, Jundub baa noo sheekeeyey, ibn Cabdillahi maahan, Jundub baa noo sheekay radi allahu canhu, fii hada uu noogu sheekay kan almasjidi. Wamaa nasiinaa mana aynan ka hilmaamin minhu xaggiisa xadiidan kamaana hilmaamin. Wamaa naqshaa mana baqayno kamana cabsoonayno an yakuuna Jundubin inuu ahaaday kadaba mid binka ku sheegay calaa rasuulilah rasuulka dushiisa sal alla alay wasalam, oo nin wuxuusan oran inuu leeyahay isagaa nabigaa yidhi u malayn mayno. Qaala wuxuu yidhi Jundub: qaala rasuul wuxuu yidhi sal ll slam: kaana waxaa ahaada fii manduulkii kaana ahaada qabla hortiin rajulun ba ahaa, bihi ninkaasi jurxun ba ahaa dhaawac. Fajazaca markaasuu argagaxay. Fa akhada wuxuu qaatay sakiinan buu qaatay, sakiin. Sakiinta waxaa waa mididii ama sakiintii waxay doonta ha noqotay, midi dheh. Marka midi buu qaatay. Faxaza wuu gooyey bihaa mididii Buu yaddow gacantiisa ku gooyey. Famaa raqadamu, dhiiggii ma joogsan, xataa maata, ninka intuu dhinto uu dhiigbax u dhinto. Qaala Allahu caza wajal, wuxuu yidhi: cabdii, addoonkaygu, baadarani, wuxuu igula soo degdegay, binafsihi, naftiisa uu isi soo dilay. Xaramtu calayhi aljanna, xaramtu, waxaan ka xaaraam yeelay, caleyhi, dushiisana, aljannata baan ka xaaraam yeelay, jannadii ayaan ka xaaraam yeelay, aljanna, jannadii baan ka xaaraam yeelay. Xaramtu calayhi aljannata dheh, jannadaan ka xaaraam yeelay. Kitaabu lxuduudi hada maxaluhu, xuduuddii kitaabkiisiiba. Xuduud waxaa weye waa almancu, waa diido, amase shay kasta xadka uu leeyahay waa cuquubada ka xasilaysa shay hadduu la yimaado qofka, cuquubada ku xigta. Marka inta badan kitaabka xuduud marka laga bilaabayo waxaa laga bilaabaa xaddu zina. Sidoo kale sheekh wuxuu yidhi: alxadiisu thalith walarbacuuna bacda 300 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qadima naasu baa soo galeen oo min cuklin aw qurayna, iyo dilkii iyo xaddu zina iyo qatligii iyo kulli sheekhu isku dari doonaa, ma kala baabayn doono, laakiin sariqa iyo khamri markii la gaaro buu noo sheegi doonaa. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, laa qatligaa ugu darane, qadiima naasu baa soo galeen oo min cuklin ka mida reerka laa cukli ama oo quraynata. Fashtawow, way daltabiyoodeen, almadiinati ku daltabiyoodeen. Fa amara lahu nabi, wuxuu amray ayagii, wuxuu u amray sal slam biliqaacin, halo. Wa amara, wuxuu amray an yashrabuu, inay cabaan, min abwaalihaa, kaadiyaalkeedii, iyo wa albaanihaa, caanayaalkeedii. Fandalaquu, way tageen. Falamaa saxuu, markay bogsadeen, qataluu, waxay dileen raaciya alqanimi, nebiga raaciya nebiy, nebiga ari raaciisii bay dileen sal alla alay wasalam. Wastaaqu laxma, wastaaqu nacama dheh, nicmooladiina way kaxaysteen. Fajaa'a, waxaa yimid, fajaa'a alkhabaru baa yimid, fii awali nahaari buu yimid, maalinta bilaawgeedii. Fabacata nebigu wuu diray fii aathaarihim, raadkoodiibuu bactan ku diray ciidamo. Falama irtafaca nahaaru, markuu maalintii soo kor noqday, jii'a, waa lala yimid, bihi, nimankii reer Cukle ama reer Curayna. Fa amara nebigu wuxuu amray bihim ayagii qatcu aydiihim buu amray, oo faquticad qatcu aydiihim wa arjulahum, oo faquticad, waxaa la gooyey, aydiyahum iyo arjulahum baa la gooyey. Wa sumirad acyunum, indhahoodina waa la masaamereeyey. Wa turkii, waxaa looga taga, fi lxarati, shiila madowgii, yasquuna xaalay waraab, yastasquuna xaalay waraab dalbayaan, oo falaa yasquuna, aan la waraabinaynin. Qaala Abu Qilaaba, wuxuu yidhi: fa haaulaa'i, kuwaan, saraquu, way xadeen, waqataluu, way dileen, wa kafaruu bacda iimaanihim, waxaarabu llaha warasuulahu. Anas bnu Maalik wuxuu leeyahay niman baa soo galeen reer Cukli ah, waa qabiil, ama Curayna, reer Curayna ah, midkay doonama ahaadaan. Fashtawow, waxay ku daltabyoodeen almadiinata, Madiina. Macnaha daltabyadu waxaa weye meel baad tegaysaa aadan aqoonin, marka waad ku xanuunsanaysaa, meeshii baad la qabsanaysaa, macnaha ayaad la qabsan karin, waa karahsanaysaa. Marka isbeddelka kugu dhacay oo qofkii ku dhacay ay waxay leedahay daltabyo. Fa amara lahum nabi, wuxuu amray sal slam biliqaaxi. Marka nebigu wuxuu amray halo in loo liso. Wuxuu yidhi: halahaas nimanka ha loo liso oo ha lagu daaweeyo. Wuxuu amro kale an yashrab, oo waxaa ku dhacay caloolweynaad baa ku dhacay, uurweynaad baa ku dhacay. Marka wuxuu yidhi ha cabeen kaadideedii iyo caanaheedii, ha isku darsadeen. Markaasay isku darsadeen, Ilaahay ku caafiyey subxaana wa tacaala. Marka abwaasha waa nijaas sida la ogyahay. Marka bacdulculamaa waxay leeyihiin lidawaa, qaarkood waxay leeyihiin sidee wax shay nijaasa laiskugu daweynayaa? Si kasta ha noqotee, nebigu wuxuu ku daweeyey kaadidii iyo caanihii la isugu daray. Markaasay daltabyadii iyo calooshii buurdhay, caloolweynaadkii waa ka bogsoodeen. Fandalaquu, markaasay tageen. Falamaa saxuu fandalaquu, way tageen, waxaa macnaha waxay aadeen meeshii geela loogu tilmaamay. Falamaa saxuu, markay bogsadeen, qataluu raaciya alghanam. Markay bogsadeen oo calool xanuunkii ka ba'ay iyo daltabyadii, meesha ay mahadcelin samayn lahaayeen baa waxaa hunguri ka galay inay xoolaha qaataan. Markaasay waxay dileen ninkii raacigii nebiga, xoolihiina waa ka haysteen, cagtay ku dhufteen. Fa ja'a alqabru fii awali nahaar, hadalkii waxaa yimid, sheekadii baa timid awala nahaar, oo inay nimankii raacigii nebiga dileen xoolihii ka haysteen nimankii baa nebiga la soo gaarsiiyey. Fa bacata fii aahaarihim bactha, kadibna wuxuu ku diray raadkoodii, jidkii ay qaadeen baa waxaa lagu daray ciidan, ha la soo qabtaa leeyahay. Falama irtafaca annahaar, maalintii markastoo kor noqotay, jii'a bihim, nimankii waa la soo qabtay. Fa amara bihim, nebigu wuxuu amray qatca aydiihim wa arjulahum, in gacmaha iyo lugaha laga gooyo. Faquticad aydiihim wa arjulahum baa laga gooyey. Wa sumirat acyun, indhahoodina waa la masaamireeyey. Shalay maxaan kusoo marnay qisaas, qofka si wax u dilo in lagu dilayo. Ninkii raaci alqanam ayay saa u dileen, ama waxay leeyihin maya, waxbay dileen, waxbay xadeen.
Intii baa la isugu daro, ciqaabtii baa loo badiyey. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maya, ayaga keliya ahaayeen maahane, markii dambe muslada iyo waa la diiday. Si kasta ha noqotee, say ninkay ku dileen oo raaci lghanamka ah baa loo dilay, indhihiina waa laga masaamureeyey. Wa tarakuu fi lxarati, waxaa looga tegay shiila madowdii, meesha qoraxda ahayd baa looga tegay. Yastasquuna, ayagoo biyaha nasiya ayagoo dhahay, oo falaa yusquuna, marka lama waraabinaynin. Saasay marka u dhinteen. Marka waxaa weye waa xadkii sariqadii oo qatcu aydiimkii ah, dilkii iyo diintii ay ka baxeen, wixii oo dhan baa la isugu daray, waa loo jumleeyey. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qadima naasu baa soo galeen oo min Cuklin, ree Cukli ah, ow Curaynata ah. Fashtawow, markaasay daltabyoodeen. Fashtawow, way daltabyoodeen, bilmadiinati ku daltabyoodeen. Wa amara lahum nabiyu, wuxuu u amray sal slam, biliqaaxin, hala ayuu u amray. Wa amara, wuxuu amray, hum ayagii, an yashrabuu, inay cabaan buu ku amray, min abwaalihaa, kaadideedii, iyo wa albaaniha, caanaheedii. Fandalaquu, marka way tageen, xoolihii bay aadeen oo wixii bay cabeen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen, qataluu, waxay dileen, raaciya alqanami, raaciya nebiy, nebiga ari raaciisii, macnaha ari jirkiisii bay dileen. Wastaaquu, macnaha raaci waxaa weye ari keliya maahan, macnaha kii wax la raaciyey oo dhan weeye, kii raaciga ahaa bay dileen. Wastaaqu laxma, wastaaqu nacama, halihiina waa kaxaysan amase nicmooleydii. Fa jaa'a alkhabaru baa yimid fii awali nahaari, maalinta bilowgeedii warkii baa yimid in ninkii raaci nebigii ariga u raacay ama xoolaha u raacay in la dilay. Fabacatha fii aathaari, nebigu wuxuu diray raadkoodiibuu bachan, ciidan ku bixiyey. Falama irtafaca nahaaru, maalinta markay soo kor noqotay, jii'a, waa lala yimid, bihim, nimankii raa Curayna ama ree Cukli. Faquticad aydiihum, labadii gacmahoodii baa la gooyey, wa arjuluhum waa la gooyey, wa sumirad acyunuhum, indhahoodiina waa la masaameeriyey oo masaamiir baa lagu kawiyey. Wa tarakuu, way tageen, watarakuu, waa laga tegay, waa looga tegay, filxarati, shiilamadoodu, yastasquuna, xaal ay waraab dalbayaan, oo falaa yusquuna, aan la waraabinaynin. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi: fa haaulaa, kuwan, saraquu, waxbay xadeen kow, wa qataluu, waxbay dileen oo raacigii bay dileen, wa kafaruu bacda iimaanin, way gaaloobeen, waa ridoobeen, wa xaarabuu llaha warasuul ilahi rasuulkiisa way la dagaalameen. Akhrajahu ljamaca baa soo bixiyeen. Ishtawat albilaad idaa karihta, haddaad nacdid oo dabtayootid. Alxadiisu araabic walarbacuuna bacda 300, xadiiska 344aad. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin can Abi Hurda wuxuu ka wariyey iyo Wazayd bni Khaalidin Aljuhaniy radia allaahu canhuma annahumaa, Abi Hurayra iyo Zayd, qaala, waxay dhaheen: ina rajulan, nin oo min acraabi ka mida baa ata nabiyu sal ll slam, faqaala wuxuu: yaa rasuulallahi, unshiduka Allah, Allaan kugu dhaarin, ilaa qadayta, waad xukmin, baynanaa, dhexnaga, bikitaabillahi ku xukuminaysaa. Faqaala alqasmu, doodihii kale wuxuu yidhi, faqaala alqasmu, doodihii wuxuu yidhi, alaakharu, ee kale, wahuwa, doodaha kalehayba, afqahu, waa mid ka faqihsan, minhu, doodihii hore: nacam, haa, faqdi, xukmi, baynanaa, baynkanaga, bikitaab illahi ku xukmi, wa adan, laakiin idan lii aniga an atakalama. Faqala rasul lah sal slam: qul leh. Faqaala wuxuu yidhi: ina bnii, wiilkaygu, haada kaana wuxuu ahaa xasiifan, ajiir buu ahaa, mid shaqaale ah, calaa haada, kan buu ahaa. Fazanaa, wiilkii wuu zanaystay, bimra'atii, kan naagtiisa ayuu ka zanaystay. Wa innii anigu ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna cala bnii, wiilkayga dushiisa inay tahay, alrajmu, dhagax ku dilis. Faftadaytu, waan furtay, minhu, wiilkii, bimi'ati shaatin baan ku furtay, kan xaggiisaan ka furto, waxaan ku furtay bimi'ati shaatin, 100 neef oo ari ah, iyo wariidatin, adoon. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, ahlcilmi ayaan weydiiyey, dadkii cilmiga u saaxiibka ahaa. Fa aqbaruuna, waxay ii sheegeen, anna cala bni, wiilka inuu yahay dushiisa oo keli ah, jildu mi'atin, 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, sanad la cayliyo oo waddankii laga fogeeyo. Wa anna calaa imra'ati hada, kan haween dushiisa inay tahay, alrajma, dhagax ku dilis. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal alla ly slam: waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, la aqdiyanna, xukmiya, baynakumaa bikitaabillah baan ku xukminayaa. Alwaliidatu, addoontu, iyo walghanamu, arigu, raddun marduudaani weyn, kuwa la celinayo, caleyka, dushaada adaa lagu celinayaa. Wa calaa bnika, wiilkaagana waxaa jildu mi'atin, 100 jeedal, iyo wa taqriibi caamin, sanad la ceyriyo. Waqdu kala yaa Unaysu, Unaysow, ila imra'ati haada, tan haweentiisa u kala, faidaa talafat, hadday qirato, farjumhaa, rajmi. Faqadaa Unays, waa kallahay, calayha, gabadhiibuu ku kallahay. Factarafad, way qiratay. Wa amara bihaa rasuul lah sal slam an yurjama, oo farujimad, waa la rajmiyey. Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin wuxuu leeyahay, wuxuu ka wariyey labada saxaabi oo Abi Hurayra iyo Zayd bnu Khaalid Aljuhani, annahumaa, labada saxaabi, qaala, waxay dhaheen: Ina rajulan oo min alacraabi, nin oo ka mid a nimankii reer baadiyaha ahaa baa atani nebigu sal ll slam, nebigu yimid. Unshiduka Allah ilaa qadayta lana bikitaab illah. Isagoon waxba weydiin oo hadal kala bilaabay, rasuulka ilahi waxaan Ilaahay kugu dhaarinayaa buu yidhi inaad Ilaahay kitaabkiisa nagu xakuntid aniga dhexdeena. Oo isla socdaan wiilkii ninka dhalay iyo ninkii naagta qabay. Faqaala alqasma, doodihii wuxuu yidhi ala aqaroo kale, ninkii kale oo wiilka dhalay oo doodihii kale ah wuxuu yidhi wahuwa afqahu minhu, wuu ka faqiihsanaa, macnaha ninkan acraabiga wuu ka faqiihsanaa, macnaha wuu ka deganaa oo wuu ka caqli badnaa. Faqiihnimada waxaa keenaysa asluubka uu maray. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah faqdi bayna bikitaab illah, horta kitaabka ilahi nagu xaq, laakiin wa'dan lii idan an atakalam, oo qof markaad meel u timaadid ma hadli karaa, waxaan qaba ma sheegan karaa, ha laguu fasaxo, adoon doodaadii soo gal haddaad dhex gashay lagu dhagaysan maayo. Marka wuxuu yidhi idan inaan hadlo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi haye nacam qul dheh. Wuxuu yidhi inna bni haada, wiilkii kan ah, kaana casiifa, wiilkayga wuxuu ahaa mid la karaystay oo ninkan baa karaystay oo shaqaalo uu ahaa calaa haada, fazanaa bimra'atihi, wiilkayga marka wuxuu ka zinaystay ninkan naagtiisii, gurigay ku cidloodeenoo naagtii buu ka zinaystay. Kow wa innii aniguna ukhbirtu, waxaa la ii warramay anna cala bnii arrajma inuu yahay, waxaa la ii sheegay wiilkayga in dhagax lagu dilo, dhagax in lagu dilayo ayaa la ii sheegay. Faftadaytu bihi, marka waxaan ku furtay wiilkii bimi'ati shaatin, 100 neef oo ari ah iyo wariidatin. Waxaan wiilkii intii laga dili lahaa, war boqolkaana neef oo ariga qaadanayahow iyo addoontaan isku darta, wiilka iga dili. Fasa'altu ahla alcilmi, kadib waxaan weydiiyey dadkii ahlu cilmiga ahaan weydiiyey, waxaan idhi naagteydii wiilkaygii naag buu ka zinaystay, naagana ma guursanin, xukunku muxuu noqonayaa? Marka waxay dhaheen buu yidhi ina calamnii cala jildi mi'atin, wiilkayga maadaama uusan horey nikaax u soo gelin in 100 mar la jeedlayo, wa taqriib caami sanadna in la caylinayo, azaaniyati wazani fajlidi kula waaxidi minhuma mi'ata jalda, xaggaasay u bareen sanadna in la cayrin doono, la dhihi doono meeshaad ku sinaysatay ka fogow. Wa anna cala imra'ati haada, kan haweentiisana inuu yahay arrajma, dil, dhagax ku dilis, maxaa yeelay iyadoo nin qabo bay gogol dhaaf samaysa oo nikaax xalaala soo martay. Faqala rasul sal slam wuxuu yidhi waladii nafsi biyadihi, ilahay baan ku dhaartay gacanteedu nafteeda ay ku sugan tahay, Ilaahay aan ku sugana naftiisa gacantiisa, wuxuu yidhi la aqdiyana baynakuma bikitaab illah, labadiinnan waxaan ku xakumayaa kitaabka Ilaahay. Muxuu noqday kitaabka Ilaahay? Alwaliidatu waalghanamu raddun caleyh, addoontii iyo xoolihii 100-ka neef oo ariga ahaa oo aad tiri wiilka yaan laga dilo ninkaad aad ku furatay, horta adaa iskale, raddun caleyh. Kow wa calamnikana waxaa ah jaldu mi'atin, wiilkaagana waxaa ah 100 jeedal baa lagu dhufanaya maadaama uusan nikaax soo marin, wa taqriib caamisanna waa la ciilin. Gabadhii marka meesha ma joogto, see la yeelaya? Waa in ayada xukunkeedii la galaa. Markana wuxuu yidhi waqdu kalaha yaa Unays. Unayskan tasqiru Anas maaha ee waa saxaabi sidiisa la yidhaahdo, waxaa leedahaa Ibnu Daxaaq baa leedaha al Aslami, waa nin reer Aslami ah, magaciisa waa Unays, Unays ibnu Daxaaq ayaa la yidhahdaa. War Unaysow ka lah ninkan xaaskiisa ku ka lah, fa id ictarafat farajumhaa, hadday qirato inay zinaysatay rajm, haddayse qiran lahayn miyaa la rajmi lahaa? Waxay ku qasbanay la heli lahaa afar maqaata in la helay ahaan lahaa, laakiin way qiratay, waxay tidhi waan qirtay. Qirashada marka zinada iyo qirashada waxa kale arrimaha kale ma isla mid baa? Culamada qaarkood waxay leeyihin waa isla mid. Qofku hadduu zina qirto uu yidhaahdo zinaan galay, xoolaha ninkan baa iska leh, waa isla mid bay leeyihin, waa isku xugum. Oo arbaca shahaadaatin waxay leeyihiin ma ahan, laakiin arbaca shahaadaat bacd almadaahib ayaa qaba. Xadiis noo soo socdana wuu noo sheegi doonaa. Qofku markuu zina qiranayo waa inuu afar mar naftiisa ku qoro inuu zinaystay, laakiin bacd culamaa waxay leeyihiin qirashadu waa isku mid. Hadda naagtan way qiratay baa layidhi, tiro lama sheegin, laakiin xadiiska soo socda tiruu noo sheegi doonaa. Marka markay qiratay zinadii waa la rajmiyey. Waxaa meeshaas kale looga qaadanaya ninka xaakimka ah inuu xuduudda in la fuliyaa qof u wakiilan karo. Waxay nabi inta meeshii tegey isaga gabadhii ma dilin oo kuma samaynin rajmiga, kuma samayn. Rajmiga waa in dhagax qofka lagu dilo inta uu ka dhimanayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.